Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Waa walaashiin Maryan iyo aragti kaleeto cusub iyo video kale qurux badan. Meel buu dunida ka joogtiin, waa idin salaamay. Saacad walba idiin tahay idin wanaagsan, anigana saacadda ii tahay ii wanaagsan. Ka sheekey ilmaha barirtu ahay, eedadu aastoodu ahay, macuudu ahay, awooweydu ahay, daadadu ahay, ilmaha waalidku ahay, meel walba ee dunida ka joogaan waa salaama. Alaada Allah barakeeya, aamiin yaa rabbi. Maasha Allah tabaaraka Allah. Isku soo noqod wanaagsan. Waa rootiinkeeni, waa dhiirigelintiini, waa dhiirigelinteydii, waa ishufki, ma fahanteen? Yaa yareerka waxaan ku dhahay iskoolka lagu soo shubay nuunadii yartan waan jiifiyey. Waa bacdeen shaqo qaranaa qabaneynaa, fadhigaanaa hufeynaa, ma fahante? Mashaarideena dhawa aan isku siin baaquliga meesha u yaala ujeedeen, masaasada xataa meeshaas ayay taalaa. Marka soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan, hawada ku walaalownay. Waxaan rajeynayaa inay nabad qabtiin. Aniga waa nabad qabaa, alxamdulilah, alshukri rabbilcaalamiin. Ilaah ayaa mahadle oo caafimaad nagu soo toosiyey. Sidoo kaleeto inta xanuunsan waxaan leeyahay caafimaad taama Allah siiyo, intii oo waxaan leeyahay oo dhimatana Allah u naxariisto. Gabdhaha umusheena waxaan leeyahay umulis ximbaarsato oo fiyo Allah idinka dhigo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Gabdha waxaa arkaya isku tiimaan anay dhaheen, yaa team match aa la dhahaa, team match yaa. Waxaan leeyahay umusha isximbaarsato Ilaahay idinka dhigo. Barkintaas ujeeda injineerka jaf laga siiyey, Allah noo daaya, Allah noo barakeeyo. Askarta Awees Muumin waa hagaaji doonaa. Marka waa kaasaa asxaabteyda quruxda badan, iskama waalin. Guriga markaan soo degaa labadan kursi basaa soo qaatay, inta kaleeto maaragta yaa shib iska dhahan ku dha falkaa Ilaahay kuu celiyaa maqli jira. Yaa kaararkaas soo dhaca qur-aan waaye iyo waxay ahayd su-aal weyn la isweydiinayo waaye, turub ma ahan. Saas ula socdo, maasha Allah. Ilmaha marmar waxaan ku dhahay markay fasaxyada lakale oo kaleeta su-aalo laga weydiiyaa, kaaray soo qabsanayaan. Marka nebigaa soo baxaya, magaciisa, nebigaas muxuu qaban jiray, magaciis goormuu ahaay, su-aalahaasaa la weydiiyaa. Marka maasha Allah turubka asaa ka fiican, waxaa waaye kaar diini ah. Hadda ka faa'iideysi wacan, hala soo gato. Waxaa lagu gadaa dukaamanka oo lagu gado ishe kitaabada. Ilmahana waa cayaarna way u tahay, diinina way u tahay. Inta turub ay ciyaari lahaayeen weeyaan. Taas waxaa waaye maasha Allah tabaarakallah. Waa idin sheegaya, inkastoo sawirkiisa aan idin tusin, soori karaa la noqdo. Marka taas markaa kasoo gudubno, ujeedin fadhiga jikada kasoo horjeedaa, jidka guriga dhexdiisa lasoo mara. Fadhi kale xirana weligay deganaa jiray, laakiin I'm sorry, gurigaaneti inkastuu ku meel gaaraya, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Ma naqaano adduunka dhanaaba ku meel gaar ah, xilina la bixi doono ma ogin, laakiin fadhiga dhexduu ku yaalaa. Marka daas waaye weli TV ma keenin, internet xataa nooguma jiro, sababto taa weli si fiican maana u degin. Marka soo dhawaada. Waa taas boorsadaas xagga taalaa, boorso kaleeto halkaas, luuqaas kaleeto arki doontiin ay taalaa. Qeyb maqaaya stoorkana ku xareeyay iskana waa kala taagaya weli iskaraal dhaqda. Haddii aan arkin halaaqyo haayo habeenkii yariista ay dhafrisaa, habeenkii dhan waan soo jeedaa, waardiya washmaan caadi ya. Maalintiina waxaa isku dayanaa subaxii, subax horaa wax yar jiiftaa, kadibna hool iyo ilmo yaryar iskuulka doon iyo hoolaa galiya moo. Alxamdulilah hadiiba caafimaad qabnaa leenaanay. Waa kaasaa meeshaana koobiha tirada badanaa lagu lagaaga kala tagaa ku dhasaa. Subax waa lakala ordaa, idinka waa ogtiin, waa lakala fakanayaa. Kadib jikadaa soo galay, jibsigan iyo waxaan fadhigaa looga tagay waan kala aruurinayaa. Afar talaado alaaba inta taalo, qadaa rabaa inaa boobsiiyo, waxyaabo fara badanaa rabaa inaa idinla qaybsado insha Allah tacaalaa. Rootiinkeena maanta waxaa waaye nadaafad iyo qada karis weeyaan. Soo dhawaada. Saa arkaysiin jikada ani markaa soo galo, kow waxaa ka bilaabaa inaan horta marka hore meelaha iskana nadiifiyo, alaabta dhaqo, kadib markaa waxaan dhan soo daadaadiyo, kadib haaqitaan iyo tirtirow inaan wada galo. Markaa guriga soo wada haaqa, jikada kusoo biyo shubtaa, jikada shaqadeedaan qabanaya, wixii dhan oo kala toosan, kadib haaqitaan iyo dhaqow inaan galaa jeclaa. Qofba si howshu qabsada soo maaha. Sideedana ani jiko oo alaabta hadda waa ujeedin intee la eg tahay. Ma jeceli jiko isdhexdaadsan oo tiro badan aniga ahaanteyda, laakiin markay waxay ahayd ilmaha galaan iyo maarkino iyo qof kale oo jikada galo isku mid mana ma nihin. Dadka biniaadanka isku mid lama ahan.
That's why ani waxaan jecelahay microwave-ka dhihin, air fryerka dhihin, toastertiga lagu kululeeyaa dhihin, everything oo meesha yaalo. Markasta oo howl aan ka hayo jikada, gacanta inaan sii mariyo aan jecelahay, sababto taa alaabta markaas wasaqda iyo boorka waa kasii daadana, gacmihii lagu taataabto way kasii baxayaan, kaala arag waa kusoo baxaya, jikada waa isbilaysaa. Laakiin meeshaan oo qashin yaal, xagga oo jaquuq yaal, intoo dhareer dhareer weelashooda wasaq eh shibska dhee. Marka waa kaasa hawsha marka isdaba kacaysa, adina way kuu fududaanaysaa. Waxaan rajeynaya sidoo kaleeto gabdhaha ani igu xiran ay dheheen motivation anoo tahay Maryan, aad iyo aad aa mahadsantihiin, waa idinkaaga mahad celinaya. Ani xataa motivation ay tihiin, waayo qoraaladiina, like-tiina, share-tiina, subscribe-tiina, fiirsashada ii fiirsateen, kulli dhiirigelina ii noqonaysa. Waxaa ku dhiiranaya inaa video walba aa soo duubo. Markaas haddii videoga aa arko inuu soconayo, kor oo u soconayo markaa arko, waa idiin mahad celiyaa dhammaantiin sida quruxda badan ay dhahdeen Maryan markaa YouTube-ka kaa fiirsada kadib shaqaa qabsadaa. Run waaye, waa caajiseena. Waxaa la dhahaa maalin kasta kulli mush ciidaa la dhahaa, moogta qofka biniaadanka maalin kasta faxfax ma ahan. Haddana markuu arko qof walaala oo aad oo iskugu dhiirigeliyo, wuu dhaqaaqaya. Qof nafta dhanaaba sideedaba waxay taa dhiirigelin inay ku dhaqaaqdo. Marka waan is dhiirigelinaynaa, idinkana ii dhiirigeliya, anna waa idin dhiirigelinayaa, si aan howl u wada qabsano. Qurbaa wada joognaa, ilmo yaraa wada haysanaa, xaalad waa wada ogahay inay nagu wada qiiqsan tahay. Marka waa laga gudbi doonaa insha Allah tacaala, waanu kori doonaa, waa la kaagici doonaa, waa la iska nasan doonaa, faraha cilaan la iska marsan doonaa. Ya ugu dambeyn jikadii nadiifa kasoo dhigaysaa, arkaysiin roogaa roog daraad aa dhaqaaya waayaan, qoraxaa jirta mahuna wacaa ku siiyey kii yaraay waaye, kan kale ugu dhaqay waa ii xariisan yahay. Marka kana ilmaha waxay ahayd ha ku boodboodaano. Kuraasta aa soo gado kuraas aada u fudfudud waaye oo yaryar eh, maadaama la yiraba qaxootiyaa laguuro, waaba iska dhaafo kursiyaal oo caadi ah. Lamadana lama mataana waa, ma fahanteen? Aa kori bari wada, weliba kii saddexaad waa kasoo taga, sababto taa raritaankooda iyo howl kale waa, ma fahanteen? Dhibkaa ka batay. Marka alxamdulilah calaa taxaal. Marka soo dhawaada, laakiin miiskana aada u culus, anigana waa ogtiin maano waa isku dhibaaya. Haddana howsha waxaa jecelaha ma gala inaan soo dhamaystiro. Yaa shibiskana miiska iyo waxaa isdiidoyaanbo iyo rooga. Waa kaasa asxaabteeda quruxda badan way kacday saaxiibtiini, maasha Allah tabaaraka Allah, oo inteeda maqlosiina maleehayaa. Alxamdulilah. Horta waa kaas ahaa, sasa hooshii kusoo qabtay fadhiga, sasa dhalo usoo dhiga, luuqaan dheer, xabadan dheer dhac lagu siinaya, kaal iska arag weeyaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Iska sheegsheegin kusoo baxay fadhiqadi, miisqadi ma yaalo, TV ma yaalo, howl badanaa dhiman, halugna waa lagu taagan yahay. Marka xaaladdaa la qiimeynaa, kabacdi la soo dhigi doonaa insha Allah tacaala. Waxaasoo dhan fadhiga waa kaas saasoo kusoo baxay. Jikadii soo galay, jikada hadaa soo galay, suugaa rabaa inaan kala tuuro. Haddaan kala tuurana waa ka tegi doonaa suugada markaa kariyo, waayo kooxdii iyo iskuulka waqtiga la gaaraya waa fakanaya, ma idin duubi karo intaas sii socdo, sababtu tahay cunug muluqaho biyana waa wadaa, gaari waa wadaa. Marka taas waay, waa jari doonaa markaa suugada kariyo, kadib waa isku soo laaban doonaa insha Allah tacaala. Saa arkaysiin qashinka aniga waxaabaa bacdaasaan ku hoolaa, ma fahanteen?
Kabacdi waa soo baxay, bacdaasaan ku shubaa qashinka. Waxaan diidaya meesha hadda aa nadiifisay haddana ku jarjar. Aa iska ilaali, iska ilaali, haddii ka alle dhabarka ka jabaayo, haddii koow haddana howl kaleeta dib u qabeen, ma fahante? Marka waa kaasaha, waxaa wahay igu daahin qadada aheyd waaye. Basasha waa ujeediin, waa lagu kor jiro yaa leeba digsigaba marin. Waxaa waa sideedaba ha iswareerinin aa la dhahaa, shab shab nab dam dam. Nyaayadan waxaa uga jecelaa Lidlkaa gado, nyaanyada yariista oo nyaayadeena Soomaaliya waaye oo gasac ku jirto, ayadoo oo freshna way taalaa. Sometimes waa la dhameeyaa Lidlka. Horta aniga xaafadda magaalada aan soo dego Lidlkeeda abaaro ladiita ansalnaa waaye. Hadaaba tagtid xataa sokor iyo buraa soo weeyay, waa maalintaa isku naxay bisinka. Ugu dambeyn waa isku soo dardaray. Nyaayadaas aad u jecelahay, aad u macaan badanta. Waa kaasaha, waa baaqulida mishaaridii wax lagu cabcabay, lamana subaxay ahayd. Jikada saasaa kasoo dhigay. Mexicosiga oo nuunada waa kaasaas meesha soo saaran yahay, waa bixi rabaa. Waa ujeedinaya guriga qurux kaliya, nadiif, kaal iska arag waayaan. Luuqaas dheer geeskiisa musqusha waa banaankaasaa lasii aadaya guriga. Adiga waxaa waaye shib iskale, korna waxaa waaye qololaa ku yaaliin, mana xumo, mana fiicno.
Guri la-aan oo dhaama. Alxamdulilaahi, waxaa ka sheegad waa been, waxaa ka sheego waa dembi aa dhigi karaa, sababta tahay xaaladii ku sugnaay iyo meeshaa ka imaanay iyo anigaa og. Maasha Allah tabaarakallah. Iyo maalinta gurigaan intii aan imaanayay xaaladeeda siday ahayd, Ilaahay subxaana watacaala markhaati ka ahay. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Waa kaasaha, waxaa ku darayaa suugada ay hal xabo kooste, kabsar caleen iyo mataalo iyo tuun, xabo tuuna, tuunta oo istahagado qoyan waaye, dhab aa ku siinayaa. Waa kabsar caleenta booskeeda koostada spinachka aa gelinoya. Waa kaasa asxaabe, nyaanyada waxaa ku jecelahay dhadhankeeda inaba caadi maahan. Kaal iska arag. Waa baradhaan ku darayaa, adduunkan oo dhan dhadhac isku siinayaa. Kadib waxay ahayd markay bislaatana waa ka damina, waa iska bixaya, waa isku soo naqaheynaa kabacdina insha Allah baastadii aa kari doonaa. Kadib waa kanaha, markaa intaa ku daray maraq digaag yariisa dhac ku siinaya, cusbo yaraa dhac ku siinayaa. Cusbada maanta hee se ugu fakatay Ilaahay aa og, way ku fakataan, waa u celiyay xataa dhanaanka aniga jirkeyga ka maqan, ani mila dhanaaneen marmaraasaas naqdaa. Waxaa arkayaa wax kasta oo cusbada igu yar tahay, marmarna saaid ugu taal. Waa dareemi karaa inay horta way ka badato oo guriga waa laga sheegay inay ka badatay, laakiin aniga iyo gabar yar oo ani aan dhala dhanaanka waaba ku haysanaabo, yaa waaba ila maceed. Suugada saasay kusoo baxday asxaabey. Halkaasii taa dhac ku siiyey, kadibna baastadii aan jug siiyey, waa soo laabtay. Markaas soo noqdo waaye videoga waxaa u qabtiin waxay ahayd inuu isla socdo, laakiin waa jaray. Kadib baastadii aan karkartay, waa kaasa baastadii aan ku shubay. Askartii kooxdii yaryarkeeda aan ka keenay iskuulka, soo dhadhaqda yar, dharka soo bedeshto, waa la qadeynayaa maasha Allah tabaarakallah. Anina markaa qadada siiyo, dhab aa ku siiyo, kabacdi alnasiina aan galayaa, anaa nasanayo, ma fahanteen? Ahey, mar haddii ilmaha guriga kugu soo aruuraan bilqalbiga u nasanay, laakiin markay ilmaha banaanka jiraan haddaa xataa jiiftid, dadka oo qalbiga kasoo jeeda haddaa tahay. Aniga hadday inta iskoolka ay aadayaan ay maqan yihiin, xataa haddaa sariirta jiifo ma jiifi, dadka inaa jiife ii qabaa ma jiifi. Maanta dhawac alle amaanataa haddii xataa ani aan maalinta soo dayn amaan daahdeen leen ku jira. Gabadheedahani waxay leedahay, hoo iska seexa, anaa wadooyo mal daahir, weli waqtiga waaye hooyaa taamo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Ugu dambeyn qadada saana kusoo diyaariyey. Waa ujeeday videoga intaan ku ogaado idin soo gaaraa, liila garay, lii share garay, subscribe iyo saar gambaleelka furo si video walba walaasha ay soo geliso kuu soo gaar. Codsiga weli waa socdaaya, searching hala dhaho YouTube-kayga, qor markasta qor insha Allah. Dhowr maalin haddaa qortid kabacdi anina waa kor isoo mari doonaa, videogayga waa socon doonaa, adigana ma ku dhibi doono. Aad iyo aad aa umahadsantii dhammaan asxaabta cusub, asxaabta hore iila joogta, dhammaantii anoo idin kala qaadin waxaa idin leeyahay kun iyo kow jeer waa mahadsantii. Sharaf iyo cisi karaam ku noolaada meel walbo dunida ku joogtiin. Allah idinla garab galo, ana Allah ila garab galo. Videoga hadduu idin soo gaarana hadda qabee qaybiyaan ku dhaa qaybi yaa meesha ka kici, fadhiyadoo noqday YouTube-ka fadhiid oo noqday meesha laga kiciyo asxaabe, yaa shib iska walaa YouTube-ka fadhiyadoo iga noqday. Videoga fiidiga xiga intaan ku kulmi doono, walaashii Marwada dheer, sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiina, bashbash, barwaaqo, bariis caano lagu dara ayaa idinka hagtaga. Kheyr iyo barwaaqo, bye bye.